Magaalada Dirrabe ayaan jeclaystay wax yar inaan idinka baro, leanno inikuba qasab baad nagu bartay meelaan garanayn, saa koonfur, bari, oqoy, meelaan weligay aragba qasab nagu barteen. Almuhiim, idinkuna hedhawaan wax ka barataan. Magaalada Dirrabe horta kow waa caasimada labaad ee Etoobiya. Caasimada koobaad waa Addis Ababa, caasimada labaadna waa Dirdhabe. Haddaadan ogeyn, hadda ogow. So Dirrabe waa magaalo federaal ah. Etoobiya waa saa Jarmalka oo kale, gobol gobol bay leeyihiin, gobol kastana qoomiyad baa degaa. Soomaaliduna waxay degtaa kililka shanaad. Kililka shanaadna waa sagaal gobol. Sagaalka gobol laba waxaa degaa Ciisaha, shanta kalena Ogaadeen iyo dee qabiilada kale ayaa degaa. So laakiin Dirrabe kuma jirto. Dirrabe waxay caan ku tahay baraadhaha. Yes, baraadhaha aad iyo aad baan u jecel lahay. Micnihii laga yaaba inaad subaxdii baraadhe ku qureecatid, casareeyihii baraadhe aad cuntid, cashadiina baraadhe ku cashaysid. Islaamuna aad iyo aad bay u gadaan. Meelaha dhan ee laisku casuumay ayay kamid tahay baraadhuhu. Soo kartofilka Jarmalka keliya ma jecla, anaguna waan jeclahay. Horta magaalada Dirdhabe aad iyo aad waxay ugu caanka tahay jacaylka, yacni magaaladii jacaylka la dhahaa. Marka Etoobiya oo kale joogtid, lagu dhaho xalkee ka timiday, Dirdhabe markaad sheegatid, oh my God, dadkoo dhan aad bay ugu farxan, dadkoo dhan aad bay u jecel yihiin. Yani dadka ma ka wado dadka Dirdhabe ku nool, dadka Itoobiyada kale ku nool waxay ku oranayaan, "Wow, magaaladii jacaylkaad ka timiday, nasiib badanida." Markaas baad adiguna moodi inaad dadka kale yani wax dheer tahay. So magaalada imkasaa tusaale ahaan Yurub magaalada jacaylka waxaa la dhahaa Faransiiska, soo maha? Itoobiyana magaalada jacaylka waa Dirdhabe. Okay, Dirdhabe bulshada degan waa bulsho aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Wallahi faniga ma aha, serious. Waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, waa dad aad iyo aad jacaylka ugu badan yihiin, waa dad aad iyo aad xumaanta uga yar tahay, waa dad aad iyo aad dadka u aamino. Yacni waa lis aamina. Dadka bulshada degan aad iyo aad bay isku aaminaan. Dad kala shakiyo, dad kala ma arkaysid. Taana waxaan uga dan leeyahay, waxaad arkaysaa tusaalahaan laba reer oo aad iyo aad hadda isku dilay oo dee dhiigis xitaa iskaga keenay, haddana muddo yar kadib aad arkaysa dadkii reerihii oo aad iyo aad iskugu fiican oo saaxiiba ah oo kala dhexgeli karin. Ama laba gabdhood oo saaxiibaad arkaysa hadda intay iska rifaan iska rifaan, in yar kadibna saaxiibtinimadooda ay tahay aad la yaabaysid. Soo magaalada Dirdhabe waa dad xumaanta aada ugu yar tahay. Si kasta hadaa laisku laayo, si kasta hadaa wax laiskugu sameeyo, haddana waxii laiska hilmaamo. Yacni calool xumo ma la yaqaano, wax caloosha lagu haystiyo uqudad iyo waxaas, no, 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 no. Wallaahi waxaa kale ay caan ku tahay magaalada Dirdhabe, wax qabiil la dhaho ma ka shaqeeyo halkaas. Anaa landheeriye, anaa ma jirto waxaas. Halkaas waa laisdhex degan yahay. Gurigan waa Oromo, gurigan waa Xabashi, gurigan waa Soomaali. Keebaa Soomaaliya, keebaa Xabashiya, keebaa Oromo, ma kala garanaysid. Qof kasta diintiisa waad u ixtiraamaysaa, qof kasta dhaqankiisa waad u ixtiraamaysaa, qof kastana qabiilkiisa waad u ixtiraamaysaa. Yani qabiil waxaa ka wadaa qoomiyadiisa. Laakiin waxaad arkaysaa laba reero hadday doontid deris intaa oo sano, 20 sano deris ahaayeen, kana qoladaada garanayn oo Soomaaliyan ka wada, kan kalena qoladaadu waa ayo aad isweydiineyn. Ama gabadh ama wiil intaasoo sano saaxiib aad haydeen oo haddaad doonteen isla soo korteen, weligiina aad ku oran qabiilkiibaa tahay, isagna kuma oranayo qabiilkiibaa tahay. Soo Dirrabe waxay caan ku tahay qabiil la-aanta. Waxay kala caan ku tahay magaalada Dirrabe, caafadaha degan tahay waa ehelkaaga. Yacni faamilka kasoo jiida keliya maaha ehelkaaga. Micnihii qof dariskaaga hadduu kugu arko meel isagoo lagugu dhibaateynayo, uu kugu duldhimana, ma ku dhaafay, ma dhahayo maxaa iga galay. Ilaho qoomiyadu doon muu kasoo jeeda, Oromo muu haadaa, Soomaali muu haadaa, Xabashi muu haadaa, gabadhayadii weeyaan ama wiilkayagii, uu kugu duldhimanaa, naftu may ka baxda, kaama tagayo. Micnihii waxaan uga jeedaa caafadahoo dhan waa ehelkaaga. Banaanka markaa u baxdid, ka abti kule madaxa kuu salaaxayo, ta habar yar hoo cuwaaftan yar cun kule, ka hadduu wax kaa qaldan yahay, naya orada garo, dhar wanaagsan soo xidho ku oranay, ku cayrinay, waa dhalinyarta caafada. Yacni ma ku qasabsano inuu ehelkaa uun ay ku saxaan, dariskoo dhan baa ku wada saxaya, dariskoo dhan baa heedha ku wada dagaaltamaya, dariskoo dhan baana ku wada ilaalinaya. Okay, xagga waxaa looga dhaqma magaalada Dirrabe xaafado xaafado, yani caafado caafado. Caafadan ayaa qabiil iyo ehel isku ah, caafada kalena qabiil iyo ehel bay isku yihiin. Dhalinyartuna saasunbay isku urursadaan. Haddaa lacal la hedha dhalinyartu ay islaynayaan, foodo ay wadana, gruubka caafadahan unba gruubka kale caafadaha islaynay. Yani micnihii gruubka caafadahan qabiil kasta ku jira, Oromaa ku jira, Soomaali baa ku jira, Xabashi baa ku jira, qoomiyadu doon ku jira. Soo xagga waxaa loo isticmaalaa group group, laakiin ma jirto qabiil wax la dhaho. Waxay kale caan ku tahay magaalada Dirrabe, tusaalahaan markaan iskuulka dhiganayna een wax halayno een lagu yidhaahdo orado waalid u yeer, waalidka inuu ma yeeri jirin. Dariiqa unbaad iska bixi.
Qof iska socda maad ku oranaysaa, "Macalinku waalid buu iga baahan yahay, waalid maad ii noqonay?" Isagna kuma diidayo. Nin ha noqoto, naag ha noqoto, ciduu doono ha noqdo, okay buu kuleeyahay, uu ku raacaya. Wuxuu isku oranaya, "Anigaa dhalay, waa gabadhayda ama waa wiilkayga, maxay biisay?" Macalimkuna isma oranayo qoftan ama dee ardaydan maalin kasta waalid kale nuucnuuca ii keenaya maxay tahay. Wixii jiro wuu u sheegayaa, "Haye, anaa la hadlayaa." Badhaas waa iska baxaysaa. Halkaas bay sheekadaada kusoo dhamaatay. Ehelkaaguna ma ogaanayo. Markaad ugeynaysid waxaa dhigan, "Waa abtigay, waa adeerkay ama hooyaday ama waa aduu xuun baa sheeganaysaa." So qofkuna ma ku diidayo. Waaba systemka ka jiroba, waa systemka laga shaqeysto halka. Gabdho haddaan nahayna waxaa caan ku nahay, tusaalahaan markaa date baxayn oo kale ama de ballan aan leenaho oo kale, guriga kama bixi karaysid. So waxaan samayn jirnay, guriga saaxiibada baa tagay, xaggaa iskaga labisan, dharkaygaad iska xidhani. Hadhow markaa kasoo noqotana dharkayga baa dharkaagaas kasoo xidhan, gurigaaga iskaga soo noqon, cid ku ogaanaysa malahan. Haddaa gabdho nahay waxaa kale caan ku sii nahay, tusaalahaan saaxiibada waxbay kaa qaadani, waxaas waa siday u qaadatay, kama soo ceshin kartid. Ama adaa wax ka doonan, wax kasoo qaadani, waxaas adigaas kale. Ilaahow diric hadda cusub ee xidhan haddaad kasoo qaadatid, kaagama daba imanayso, laskamaba daba yimaadaba, adigaas kale. Magaalada Dirdhabe, by the way, waa magaalo dadku ay wada siman yihiin. Yani ma kala saari kartid keebaa taajira, keebaa faqiira, waxba haysan, sababtoo ah inamadu waxay u labistaan si classic ah. T-shirt yar bay iska xidhanayaan iyo tuuta yar ama jeans yar bay iska xidhanayaan ama macawis yar iyo hedhe sandal buu iska xidhanaya. Gabadhuna de shiid baati unbay xidhanaysaa iyo daciskeyga. Daciskana aad baan u isticmaalnaa. Soo hedhe ma kala saaraysid, yani keebaa lacaglaa, keebaa waxba haysan. Waxaan ka wada hedhe ma kala saaraysid dadka lacaglooyinka iyo dadka kale. Ka lacaglooyinku hedhe wax special ku xaragooda maha, ma xidhanayo gaari iyo waxaas way ku yaryihiin. Kulli waxaa la wada raacaan kuri kurida, kuwan saddexda shaagle, bajaaj baana ku naqaanaa, kaan baa la wada raacaa. Waxaa kalood ka fikireen magaalada Dirdhabe waa cuntadaada iyo waxaad xidhanaysid, labadaba ma waayeysid. Haddaad faqiir xitaa aad tahay, waxaad cuntid ma waayeysid. Waad iska bixi un guriga kuu xiga haddaad duntid iska gali, waa iskaga soo cunay. Ka kuu xiga iskasii gali, cashadaada waa iska soo cunay. Dhalinyarta badana qayalana hedhe by the way, xagga qaadkana aad baa looga isticmaalaa, siiba dhalinyartu, inamadan u badan, dumarku way ku yaryihiin. Waad iska bixiyo, qayalaadaada wax kuu qaada ma waayeysid, inamadan baa kuu qaadi. Maali adoo shaqayn ma hal maalin bilaa qayalaad ma noqonaysid, kaama yani kaama casaanayso. Magaalada Dirdhabe badanaa waxaa shaqeeya maamooyinka. Aabooyinkuna way jiraan kuwa shaqeeyo, laakiin maamooyinka aada u shaqeeya. Waxayna ka shaqeeyaan sharshaari waxa la dhaho. Haddaada garanay sharshaari waxa weeyaan alaabtay Dirraba ka qaadan, Jabuuti baa la geeyaa. Jabuuti baa alaab laga soo qaadaa, Dirrabaa la keenaa. Yes, ama Wajaale ayaa alaabta laga keenaa, labadaa waa laga shaqaystaa. Iyo de meherado qaar u furan yihiinna way jiraan. So way yar tahay magaalada Dirdhabe qof reer Dirdhabe hooyadii sharshaari ahayn. Haddaad maqashid waa been, reer Dirdhabe ma aha. Inaa reer Dirdhabe inaad tahayna waxaa lagu garanayaa yaraantaadii waa inaad soo ciyaartay ciyaar la dhihi jiray kurkuree wambe. Haddaa intaad garatid, reer Dirdhabe asalaa tahay. Haddii kalena soo galeyti baa tahay, waa beenba. Wax yaroo tubaraacana waan ku darsanayaa. Magaalada Dirdhabe waa magaalo weligeed allaheed isbedelin, sababtoo ah waxaad maqlaysaa qof 50 sano kahor magaalada ka baxay, maanta markuu kusoo noqdona wuxuu ku leeyahay waa sidii uun, waxba iskama bedelin, because bulshadeedu waa bulsho I don't care u nool, waa bulsho ጣጣ አይችሉም. Yani wax dhibaato iyo stress iyo waxaas iyo waxba kama gelin. Beri Ilaahay baa og baa liska kaleeyahay. Maanta un ma baashaalina, maanta wax ma cunina, maanta ma dharagsanaha, beri waxba nagama gelin. Saa magaalooyinka kale horumar iyo waxaas shaqadoodu maaha iyaga. Waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro hooye isagoo weli gacantii hooyadii aabihii ka bixin iska guursanayo gabadh, gurigii keenayo hooyadii aabihii. Gabadhana gurigaabay ku dhaldhalaysaa. Hadday doonto gabadha ilmahay sii dhashaan, ilmihiisa kale xagaa iskaga dhaldhalaya. Guryahana qabale beyt baa la dhahaa. Qabale waxaa weeyaan, ma garanaysaan idinku sheego, waa guryo aniguba ka yaabay. Dowladdu haddii aad adigu hanti la taho, guryo badan aad dhisatid, way kaa qaadaysaa adiga, dadka bilaa guryaha ayay siinaysaa. Soo qofkaa la siiyey baa gurigaagii iskale, magaciisu ku qoran yahay, laakiin ma iibin karayo, dibna uma sii karayn karayo. Hadduu ka danaysto guryo kale ama hanti kale uu ka samaysto, waa inuu dowladda u celiyaa. Yani bilaa guri ma noqonaysid Dirrabe. So haddaad rabtiin wax badan inaad kasii ogaatiin, part two baan iiga soo sameynayaa. Bye bye.